Dhaqaalahana xataa nimankan saraakiisha, bal odaygan Doolaal Ingiriiskaa uu ka yimid be, wakaas halkaasuu tegey. Dagaal bay dadkan diyaar u yihiin. Marka waxay ka shaqaynayaan meel baa laga soo diray. Qaar aan waxba ogeyna way jiraan. Marka runta laga hadlayo, dadaa waxaa jira dee u haysta in dad la dulminayo oo la dee deegaankayga baa lanagu haystaa, oo macnaha iyaguna dee si kale wuxuu arkaa. Anigu ma lahi ciidanka o dhan baa waxda og, laakiin inta sare maaragtay, saraakiisha sare, inta sare way ogyihin, laakiin inta kale dhalinyarada qorigaysata iyo kuwa dabka gelaya iyo kuwa reeraha gubaya iyo kuwa le waxaan u soconnaa meesha Buuhoodle iyo magaranaysa waan dul fadhiisanaynaa, ee dhaqaaqayba ee baxayba ee kusii waa lagu sii jeedaa Buuhoodle. Buuhoodle waa lagu sii jeedaa. Dhulbahantow waxa weeye qaybna kursiga Muuse ku haysaa. Annagu doorashaan raadinna, annagu ceeb kale ma lihine, doorasho ayaanu dagaalkaa ku galnay maanta. Maanta dagaalkaa aanu galnay waxaanu ku galnay liajli kursi. Innaa lilah, wallahi wax kale kumaanu gelin. Waayo annaga guddidayadu dagaaladii horeba waa tii ka hadli jirtay, nabadday ka shaqayn jireen. Maanta mar haddaan nabaddii aan ka shaqayn weyno, niyo waxbaa nagu kalifayaa, waxbaa na bushgaraynaya. Bushin bushin aan buulin ma taqaanaa? Nacallaa shaydaan ku yaali. War waxbaa sidaa noo bushgaraynaya. You have to understand. Waayo bal waxaad is weydiisaa, guddida Garxajis berigii hore soo nabad kumay baaqin? Maxay yidhaahdeen? Waan ka soo tashanaa dagaalka. Dee hadalkaas wuu jiraa, macnaha hadalkaasu been maaha, anu runtaan ka hadlay. Wuxuu ahaa waa ka soo tashanaynaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin go'aankii berigii ay nidhi waan ka soo tashanaynaa, iminkaanu ka soo tashanno dagaal baan qaadanay. Dad baa saa ku macnaynaya. Marka waxa weeye, niyow meeshan kursigii waa layna dhaafiyey, kursi ma jirayna. Mid baa wuxuu soo qoraya kursiga maxaa laga yeelay? War meeshan dagaal baaba ciidamada meesha la geeyo horta ma aragteen? Wallaahi Qorilugud way circiiraysaa. Wallahi ciidan meel taaka la dhigaa ma jirto ilaa ciidan baa jooga meesha la dhaashan geed way circiiraysaa. Niyo haddana maba arkayno markan ma arkayno Dhulbahante cid usoo gurmanaysa. Dhulbahante markan jaalis xun baa lagu helay. Dhulbahante markan iyagoo bilaa shiidaa bilaa huba, nimankani wax badan xog badan bay heleen. Nimankani markan fursad waxaa la yidhaahdaa, maamaa Ingiliish aan xasuustay, Opportunities knocks the door only one time. Fursaddu mar bay albaabka garaacdaa, not twice, laba jeer maaha. Dhulbahante macnaha waxaas leeyahay waa nimanka Dhulbahante ma cuqubadii giridhi baa ku dhacday nimankii. Nimanku berigii hore macnaha calankoodu wuu taagnaan jiray, burhaan bay lahaan jireen. Horta Dhulbahanta burhaanta waxaa iska qaaday ninkii waalnaa ee disheen. Nin waalan oo aad disheen baa jira baa laleeyahy. Dadkii waa la imika waxaad moodaa waa la isku kiin soo bahaystay. Meel walba waa laga yimi. Hawd gunti baa laga yimi, hawd gunti.